Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay arday xiiseynaya inuu barto sida loo dhiso website? Yoolsan Tech waxay kuu diyaarisay laba course, labada course oo lagu booran doono sida loo sameeyo website. Weliba website qurux badan, iyadoo laga bilaabi doono waa maxay HTML ilaa aad gaari doonto ama awood u yeelan doonto inaad website dhammaystiran adigu aad soo saarto oo interface ahaan dhammaystiran. Waxaan idin diyaarinay laba course. Labada course waxay ku jiraan qiimo dhimis 50% oo labada course qiimahooda hadda wuxuu marayaa $10 oo keliya, oo hal course marka hore qiimihiisa ahaa. Labada course waxay kala yihiin course loo yaqaano HTML and CSS iyo course labaad oo loo yaqaano Tailwind CSS. Bal waxaynu wada eegi doonaa labada course outline-koodu siduu yahay, inta chapter ay ka kooban yihiin, chapter kasta waxa lagu baran doono. Waxaan soo furi doonaa computerkeena soo furan. Computerkeena markaan soo furno, waxaan tegi doonaa ama waxaan booqan doonaa website-ka loo yaqaano yoolsantech.com baynu booqan doonaa. Yoolsantech.com markaan booqanno, si aynu ogaano course-kan outline-kiisa, waxyaabuu ka kooban yahay, waxyaaba lagu baran doono, waxaan odhan doonaa maxay? Horta login baan samayn doonaa ama waan isdiiwaangelinaya. Haddaad isdiiwaangelin, way adkaanaysa inaad ogaan karto. Marka waxaan odhanaya, maxaan u baahanahay? Tusaale, akoonka hore aan ka baxo. Waxaan maxaan u baahanahay? Akoonkan iga saar. Akoonka markaan saaray, halkan baan tegay, waxaan oran akoonkaasaan dib u gelayaa. Kabacdi waxaan odhanaya maxay? Login baan sameeyey. Login markaan sameeyey, waxaa la keeni doonaa qaybta dashboardka la keeni doonaa. Dashboardka marka la keeno, waxaan tegi doonaa qaybta courses baan tegi doonaa. Courseska markaan tago, waxaan u baahanahay coursekee? Gabadh waxaan u baahanahay courseska loo yaqaano Mastering HTML and CSS for Web Development baan u baahanahay. Click baan siinaya. Click markaan siiyo, halkan waxaan ku ogaan doonaa courseska inta chapter ku. Marka intaan isdiiwaangelin ka horba waad ogaan karaysa, oo sababtan u furnay waxa weeye in aanan waxba qarin ee iska eegi karto coursekan horta muxuu ka koobay, maxaa lagu baran doonaa. Coursekan qiimihiisu waxaa keligii marka hore 20 buu ahaa, hadda 10 buu maraya. Hal labaadna free baan ku raacina haddaad coursekan iibsato. Kabacdi coursekan wuxuu ka kooban yahay maxay? Cashar ahaan waa 9 saacadood iyo 40 mirir. Coursekan maxaa lagu baran doonaa ama maxaad heli doontaa? Kow, waxaad heli doontaa maxay? Detail PDF document. Yani courseska markaad dhammaystirto ama aad iibsato koowaadba, waxaad heli doontaa book dhammaystiran oo PDF oo ay ku qoran yihiin casharadii oo dhammaystiran iyo labiskiiba. Waxaad heli doontaa videoskii, waxaad heli doontaa maxay? Assignment iyo quizzes iyo shahaadadii oo markaad dhamaystirtan aad yeelan doonto. Intan waxyaaba lagu baran doono kun aad akhrisan doona. Halkan waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano maxay? Course content. Course waxyaaba ka kooban yahay. Course wuxuu ka kooban yahay marka koowaad 13 chapter ayuu ka kooban yahay. Kow, chapter koowaad waxa lagu baran doonaa introduction of the website waa maxay, inaan soo wada fahanno ama website in la dhisaa maxay tahay. Course-ka labaad, chapterka labaad waa HTML basicskii, multimedia inserting, ilaa aynu gaari doonno maxay? Inaynu full website wada dhisno oo aynu zero ka bilowno ilaa aynu 100% maxay aynu dhammaystirayno. Kowkaas waa course koowaad. Course labaad waxaa loo yaqaanaa Tailwind CSS, waa framework ugu caansan ee loo isticmaalo ama la isticmaalo marka loo baahan yahay website la dhiso. Isagana sidiisa lamida waan tegi doonaa. Isaguna wuxuu ka kooban yahay 4 saacadood, aduu 5 saacadood wax ku dhow. Isaga qiimihiisu waa $5 bal marka 10 buu ahaa, hadda waa 5, laakiin free baad ku helaysaa haddaad course koowaad hadda iibsato. Kabacdi isaguna muxuu ka kooban yahay? Isaguna wuxuu ka kooban yahay toddoba chapter buu ka kooban yahay. Waa maxay? Tailwind CSS baa laga bilaabi doonaa, frameworkaas waa maxay, ilaa la gaadhsiin doona maxay? In website dhammaystiran lagu dhiso. Labada course haddaad iibsato HTML and CSS, waxaad heli doontaa course-ka labada Tailwind CSS. Qiimo dhimistaas waxay socon doontaa muddo kooban oo maalin dhow waxay ku noqon doonaan qiimahoodii asalka. Fadlan ka faa'iidayso fursadda, saaxiibadaadana la wadaag.